Isku soo noqod macna qaarta meel walba jirta oo mar kale muuqaal cusub aa ku eegi doona kulanka u dhexeeya kooxaha Southampton iyo kooxda kubadda cagta Chelsea. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo xasuuqaysa kooxda kubadda cagta ee Southampton xilli qaybtii hore 4 gool iyo waxba ay sii marinayaan nimankan. Labada guuldaro ee xanuunka badneed ee kasoo gaartay Real Madrid iyo kooxda Brentford oo gurigooda ciilkii ay kasoo qaadeen, Southampton ayay galabta kala dullacayaano. Qaybta horeba afar gool ayaa lasii marinayaa kooxda Southampton. Goolashan waxaa ka dhaliyay Marcos Alonso, Mount, Timo Werner iyo Kai Havertz oo goolka afraad dhaliyay. Chelsea waxay doonayaan ciyaalkan inay caawa fogeeyaan oo ku cara burburaan oo nusdarsan ama ka badan ka dhaliyaan. Marka Chelsea waa kaasoo galabta ku raaxaysanaysa Southampton, gegadeeda ayayna cadcadiqada kaga dhigayaan. Haddii aa muuqaalka heshan waa gari kanka subscribe noosan. Ciddaan xanuun saa'id ah ayay kooxdan ku dareensiinayaan garoonkooda.